Maraykanka, NATO oo taagan ma qaadan doona Greenland? Hadalkii uu Madaxweyne Trump ku sheegay in Maraykanku uu wax ka qaban doono Greenland haddii ay raalli ka noqdaan iyo haddii ay diidaanba, wuxuu muujinayaa isbeddel halis ah oo ku yimid habdhaqanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Hadalkan keliya ma ahan hadal hanjabaad ah, balse wuxuu taabanayaa qodobo muhiim ah oo xeerarka caalamiga ah, isbahaysiga NATO iyo tartanka quwadaha waaweyn. Greenland iyo muhiimaddeeda istaraatiijiga ah. Greenland waa jasiirad leh meel juquraafiyeed oo xasaasi ah, kuna taala marin muhiim u ah badweynta Arctic. Waxay leedahay kheyraad macdan iyo tamar isugu jirta, taas oo ka dhigaysa bartilmaameed istaraatiiji u ah quwadaha waaweyn, gaar ahaan Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Hadalka Trump wuxuu muujinayaa in Washington ay u aragto Greenland mid lama huraan u ah amniga qaranka Maraykanka iyo xakamaynta saameynta quwadaha kale ee waqooyiga fog. Hanjabaadda ku saabsan la wareegidda Greenland, gaar ahaan adeegsiga awood military, waxay si toos ah uga hor imaanaysaa mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee ilaalinta madax-bannaanida dalalka. Greenland waa gobol ismaamula oo hoos yimaada Denmark oo xubin ka ah NATO. Sidaa darteed, tilaabo kasta oo qasab ah oo Maraykanku qaado waxay keeni kartaa khilaaf sharci iyo mid siyaasadeed oo baaxad leh. Hadallada ra'iisul wasaaraha Denmark, Frederiksen, ee ku saabsan in weerar Maraykanka uu ku qaado dal kale oo NATO ah uu dhammaanba joojin doono isbahaysiga, waxay muujinaysaa halista ay arrintan ku hayso NATO. Haddii Maraykanku cadaadis militari ama mid siyaasadeed ku saaro Denmark ama Greenland, kalsoonida xubnaha isbahaysiga ayaa si weyn u dhaawacmi karta, taasoo keeni karta daciifnimo istaraatiiji ah oo reer galbeed ah. Tartanka quwadaha waaweyn. Trump wuxuu hadalkiisa ku saleeyey cabsida ah in Ruushka ama Shiinuhu la wareegaan Greenland. Tani waxay ka turjumaysaa istaraatiijiyadda Maraykanka ee ka hortagga saameynta quwadahaas, gaar ahaan badweynta Arctic-ka oo noqotay goob cusub oo loolan geopolitics ah. Si kastaba ha ahaatee, adeegsiga hanjabaad ama xoog waxay si dadban u xoojin kartaa doodda Ruushka iyo Shiinaha ee ku saabsan in Maraykanku jebinayo nidaamka caalamiga ah ee uu isaga hormuudka ka yahay. Hadalka Trump sidoo kale wuxuu la xiriiraa siyaasadda arrimaha gudaha ee Maraykanka, gaar ahaan muujinta hoggaan adag iyo difaaca amniga qaranka. Isticmaalka luuqad xooggan iyo hanjabaad dibadeed waxay marar badan noqotaa aalad lagu kasbado taageero gudaha ah, inkasta oo keeni karto cawaaqib dibadeed oo khatar ah. Arrinta Greenland waxay ka badan tahay muran dhul ama kheyraad. Waa tijaabo ku saabsan sida quwadaha waaweyn u ixtiraamayaan sharciga caalamiga ah, isbahaysiyada militari iyo madax-bannaanida dalalka yaryar. Haddii Maraykanku ku adkaysto hab hanjabaad iyo xoog, waxay halis gelin kartaa xiriiradiisa saaxiibtinimo iyo nidaamka amni ee uu muddada dheer hogaaminayay. Xalka ugu macquulsan wuxuu ku jiraa wadahadal diblumaasiyadeed oo ixtiraama danaha dhammaan dhinacyada, halkii laga dooran lahaa tillaabooyin qasab ah oo abuura xasarad caalami ah.